Eed iyo eed mahadsanin dadkaani deersi buuyaalkan kitaabyaalkan, gaar ahaan Shaati Gaduud Foundation.
Shaati Gaduud Foundation iyo magaalada Baydhabo kuwada howlo samafale oo ka garab surmaasa dadka danyarta ee ku nool ee magaalada Baydhabo, xarunta ku meelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shaati Gaduud Foundation iyo weliba geega deegan iska jarta kutaab Qur'aanka Kariimka iyo weliba buugaag walbarasho diirsiyay dugsiga Abu Maxamed Suxuufi xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo weliba tacliinta Islaamka milasan walkabarada ku dhowaad 200 awlaad oo ku jeeda qoysas danyare. Degdin waliba qeybka howlaha samafale ee Shaati Gaduud Foundation ee kuwada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya antira guda jaray bala barakaysan Ramadaan iyadana Shaati Gaduud Foundation sagaar ka caawiyaasa dadka danyarta ee ku nool ee magaalada Baydhabo. Koreen maamulka weliba macallimiinta dugsiga Abu Maxamed Saxufi iyo weliba swing markaaseen kuma hadnaqay Shaati Gaduud Foundation deegdan kutaab Qur'aanka Kariimka iyo weliba buugaagtan walbarasho geedka hadeersiin dugsiga. Maamulka sheegan inta awlaadan dugsiga dhigdaasa baaxa weyn yoon gaban qalabkan walbarasho, islamarkaana deegdan walweyn ku tala doonta horumaryo walbarashada awlaada danyarta ee walkabaradaas ee dugsigan.
Maybuwa geeka maalin Axad maalin Isniin, cafwan, kabeegan 16 Janaayo 2020, isla markaasna waafaqsan Ramadaan 27, 1447. Mayba Ilaahay hana waafajiyey oo inta ninka kooyay Shaati Guduud Foundation yahana deersiiyey baahiyaal ardayda qabeen oo kumid tahay qalamaan, kutaabo oo Qur-aanka Kariimka ah, qalamaanta iyo agab oo waxbarasho oo dhammaystiran oo hana deersiyen tiimka Shaati Gaduud Foundation. Eed iyo eedan kama hasinyin. Mayba kolley madaaristan eed baahin ka qabtay ini lagu xaqabtira walalan sheeni oo ay Shaati Gaduud Foundation sheenan. Eed iyo eedan kama hadiyaana de kolley baahiyo intaas leeyma ka kooban eedan fara badanyin. Marka insha Allah de kolley baahada oo madrasadan Aw Maxamed Suufi way ku warrama doonaa ustaadka ama macnaha macalinka ardayda ee maalinka oo galantana ka haaya dugsiga dare kalmateenka usuna. Marka insha Allah ha dhawaada tiimka Shaati Gaduud Foundation. Maysiin lahaa dadaalkin Ilaahay siin la garab gala, howlo isan ka jartaan howlo bulshada roongo mar walba insha Allah. De kolley dhiniga madaariista badanaada. Marka walbarashada macnaha wal dayaci, laakiin tan maadiga ee iyada lan horumari araga haytan buushida iyo wala ka dhisan dugsiya in la horumariyo walbarashada diinta galanta hoog la ku gobda lamada galnyaad la ku gobda de kolley la kafaylata. Marka insha Allah khayr Alla siin sii, Ilaahay bedel khayr waa siin ku begli.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maalin asnin ageeg mayhana boogaday dad walaale oo samafalyaale oo aan ku dareereen Shaati Gaduud Foundation. Marka Ilaahay may anka mahadyaane wanaagan dadkan geekanin ha kooyan, Ilaahay anka mahadyaane. Kabacda dadkii hoolan ha qaban qaabiyaan mahadyaane. Tan kale may waaye geek wahaya walaa intaninka suubi wal iid farhadiyo may balahan koobo kornu. Walaalayaal, meelin may waaye arday oo badan arogda oo may waaye qaarshoona ay taame qaarshoona markaasay mayba dad oo danyar ahoo gahoota ah. Marka sida hadda oo isiinba may waaye ka araga doontaan dad hataa oo qabo uniform i oo tolada hataa dhar fayle gadadawn hata ma baaha dartiyow. May oo rajeeyane dadka muslimiinta oo intii markaasay wanaag oo raadiyaaso wanaag fadaas muxsiniinta ah kulli mayba oo ku rajeeyane sida walaaloogan geeka markaasi hanin garab surmeen magaalada Baydhabo, gaar ahaan xaafada Wadajir, madrasada Abu Maxamed Suufi, sida garab hansiyan oo kale ini dadka walaalo muslimiinta yoona meelba roogaan yoona hani deydaano yoona dadka hanka deydaano wanaagan may waaye yoona ha garab surmaan. Intaasa codsadaana. May kale codsadaana ini marka madrasadan Ilaahay ka mahadsana, Ilaahay mahadle. Kabacda mayba mahadle reer Abu Maxamed Suufi oo berkadanin dhiseen oo madrasadan dhiseen yaa yoona mahadnagaana. Tan kale maynoo moqona oo hadda baahadii nahaysate musqulaanga ina musqulya markaasi yaa no halaawsana mayba buisateenya nooga gaab durante. May baahangna ini musqul marka sidiido oo musqulood oo bulkeete inin dhis yaa baahangna. Intaasa markaasi hadalka hogubaan hoganaade. Marka may siin lahaa eed iyo dalyan mahadsantiin, booli boola mahadsantiin. Ilaahay markaasi ajari xasanaad lahan koobo korna Allah siin kusii sadaqa jaariya yala bateen. Ilaahay maalinta qiyaama Allah siin ka shafaaco.
Eedan mahadsanyiin dadkani deersay buugyaalkan iyona kitaabyaalkan Shaati Gaduudka Foundation.
Shir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga ankashabay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.